La kala geeyey, mashiqii maqrib baa loo kala tuuray. Ilaahay waxaan ka barinay dadkaas na kala haatiye, mashiqii maqrib noo kala tuuray. Ilaahay niyaga mashiq maqrib u kala tuuro.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sawir kombaad kusoo daawateenba. Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka taagneyd xaalad aada u cakiran, kuwaas oo ay la kulmayeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba dhibaatooyinkaasi maxay yihiin? Waa kuwa isbiirsaday oo intiina badan kala socotaan warbaahinta iyo baraha bulshada inteeda kale, waxaana wajahaya shacabka ku nool caasimada, iyadoona markaasi lagu awood sheeganayo shaarka dowladda iyo markaasi hubka ay dowladdu haysato. Degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, xaafadaha qaar waxaa maalmahan ka socday burburin iyo barakicin ay dowladdu sameynayso. Marka aynu eegno xaafadaha ay dowladdu ay dadka ka barakicinayso, waxaa arkaysaa inay yihiin xaafado iyo dhulal iyo guryo ay dadka u haystaan sharciyo markaasi muuqdo oo la taaban kara. 60kii dowladihii hore ee dalka soo maray ayaa dadkaasi dhulkaasi u sharciyeeyey. Dowladda hadda jirta waxyaabaha layaab kale waxay tahay, haddii ay aqoonsan weysay saxiixa madaxweynayaashii markaasi iyadu ka horeeyay ee dalka soo maray, yay tahay markii iyadu ay baxdo saxiixeeda ama fulinaheeda kala duwan cidda markaasi aqoonsan doonto? Waa su-aalaha ay dadku isweydiinayaan. Xamarjajab waxaad arkaysaa guryo, villooyin aada loo quruxsaday, dadkii lahaa ay haystaan dukumentiyo sax ah, ay tageen maxkamadaha dalka, maxkamada gobolka ha noqoto, tan racfaanka ha noqoto, tan sare ha noqoto, dhammaantoodna ay caddeeyeen in guryahaasi ama dhulkaasi yihiin kuwo sharciyeysan oo looga baahan yahay dowladdu in ay markaasi mas-uuliyiinteeda kala duwan ay joojiyaan burburinta dadka lagu hayo. Balse Soomaali waxay tiri, dameer iyo labadiisa dhagood waa isku mid, sababtoo ah madaxweynihii amarka bixinayay, ganacsatada lacagta siinaysa madaxweynaha, maxkamadda xukumaysa, wixii oo dhan waa iswada leeyihiin. Marka waa dad isle. Marka shacabka ayaa lagu qancina oo loo beenguura, waxaa la tusaa in wadanka uu ka jiro sharci iyo kala dambeyn iyo cadaalad. Dhulkan hadduu sax yahay dhul dowladeed, waa sax, dowladdu waa inay dadkan ka kicisaa oo dhulkaasi siday doonto markaas ay ka yeelan karto, ayadaaba iska leh. Waxaa lagu tilmaamaa dhul dowlad inuu yahay. Laakiin dhulkan oo dhul shacab ah oo dadku ay haystaan dukumentiya sax ah, haddii dowladii hore dhul uu ahaan jiray, kadibna ay dowladdu bixisay oo markaas sharciyo dadka u samaysay, u sharciyeysay, maxay tahay sababta dowladdan hunguriga marka lagu kasoo galay? Waxyaaba la yaab kale waxay tahay, dowladdu waxaa la sheegay inay ganacsato ka iibinayso. Ganacsatada isla dadkii ayay waxay leeyihin, waa idin sharciyeynayna dhulkan. War walaalo, sharci waa haysanaa, sharciga kale ee hadda aad noo sameynayso maxay tahay dadku leeyihiin? Arrinta la yaab kale waxay tahay, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxay hore u sheegeen in qof walba oo shacab oo dhul laga qaatay oo dowladdu ay ka xoogtay in ay calaameystaan, sharciyadoodana ay diyaarsan, dowlad kasta ama madaxweyne kastoo yimaada in dib loogu soo celin doono. Marka qofkan shacabka ayaa dhulkan hadda laga qaado, laga baaday, qof kaloo shacaba laga iibina. Sidee ayuu marka rabaa hadhow qofkaas shacabka inuu dhulkaasi ugu noolaado? Su-aalahaasi dadku ismu dadka Soomaaliyeed marnaba ha ka sugin inay xisaabtamaan oo ay fikiraan, war berri maxaa kaaga imaan kara? Waxaa laga yaabaa dhulkaas in $50,000, $60,000 lagu sharciyeeyo oo dukumentiyadan qof kale farta laga saaro. Qofkaas eeg uu dhisaa, haddana lacag intii kale uu gelinaa. Dowlad kale imaanaysa, waxay leedahay dhulkan dadkii kaa horreeya laga qaatay, maxaa xal ah? Asna cagaf la geliyay. Marka maanta dhan waxay noqonaya jugjug meeshaada joog. Haddii laakiin mas-uulka markaas talada haay uu aqoonsado saxiixa iyo fulinta madaxdii isaga ka horreysay, hadhow isagana waa la ixtiraamaya, waa la tixgelinaa fulinada iyo saxiixyadii markaasi horey uu sameeyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud marna waxaas ma yaqaano. Maxaa cunaa, maxaan bililiqaysta oo keliya ayaa u muuqato, oo ah in shacabka Soomaaliyeed meel cidlaa lasoo istaajiyo, dhibaato adag ay wajahaan, dadku ay iscunaan oo bahallo isku noqdaan. Maalin walba waxaad shaashadaha ka aragtaan askartii dowladda oo mobile dafeysa, guri u dhacaya, dad boobaya. Wax kale maahan, waxaas wax keena waxay tahay waa sixir bararka iyo baahida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka ay ku rido. Bal daawad, maxay kula tahay? Fikirkeena la wadaag, muuqaalkan usii sheergara asxaabtaada. Waxaan isla eegi doonaa dadka Soomaaliyeed ee burburka iyo barakaca uu ku hay Xasan siday markaas uga hadlayaan xaaladaha adag ay wajahayeen saacadii u dambeeyey.
Ugu dambeyn, xaafadeena Jenaraal Daa-uud Xamar Jajab waa lagu kala dareeray, waa lagu kala baxay. Nin walba meesha Ilaahay uu tabartiisa ka dhigay ayuu aaday. Dariskeenii, dadkii macaanaa, dadkii isbartay waa la kala geeyey. Mashiqii maqrib baa loo kala tuuray. Ilaahay waxaan ka barinay dadkaas na kala haatiye, mashiqii maqrib noo kala tuuray. Ilaahay niyaga mashiq maqrib u kala tuuro.
Way nagu tacadiyeen annaga, xoog bay nolo sheegteen. Guryaheena guryo sharci ahaayeen, Talyaaniga baan haysanaa annaga, meel aan marin ma jirto. Saldhig baan tagnay, degmaan tagnay, gobol baan tagnay, ilaa maxkamadda saraan tagnay. Dhulkiina waa sax, haddana waxba lama qaban kara ayaana leeyahay. Ma garanayna meesha wax ka khaldan yihiin. Dadka maqaan waxa aamusiiyey dadkii annaga noo dhaartay, dadkii Ilaahay kasoo koo yiri xil baan idiin haynaa, annaga saasay nagu dhigeen. Xasan Maxamuud ninka dalka u sarreeya waaya madaxweynaha, arrintaas indhaha ayuu ka diyaayaa. Dulmigan qofkii isha ka dayay kii sameeya waa isku wada mid. Dadkaas halkaa deganaa sharci bay ku deganaayeen, dhul dowladeed ma deganayn. Saasaa noola galay dowladnimadeenii. Dadkii noo dhaartay, dadkii madaxdaan ka dhiganay, indhaha ayay maanta naga wada dayeen. Laakiin insha Allah waxaa dameysa maalin aan la kala xoog badnaan doonin, maalin nin walba nin insan xoog u faanin baa dameysa insha Allah. Maalinta ayaan xaqeena sugaynaa, dhulkeenana ma ka samrayno, mana quusan doono insha Allah. Dowlad Ilaahay xaqeeda tusiyo oo dhulkeena noo soo dhacaysa Ilaahay hanoo keeno. Koley Soomaaliya rajo oogama qabo nin dhulka 63dii dhacaya maantay, dee dhul dameetana maanta ummadda ahaayo. Soomaaliya ninkii reebo rajo ka qaba waa ujeedaa xaaladda. Dad badan baa dhibaatada ku dhacday, laakiin waa la kala xanuun badan yahay. Annaga dhulkeena waa dhul sharci ah, dhul sharci ah Talyaani aan haysanaa, saan ku dhisana Ilaah baa og. Nin walba xaaladiisa indhaha maanta ka warqaba. Awood shaati dowladeed baa maanta noola adeegsaday. Harcad baa liyi waxba liidima qaban karo. Harcad baa liyi guryaha noo baneeya. War guryihiina quruxsada dhista, wax la garta weeyaan. Laakiin gurigaaga nin lagaaga qaaday nin kale ha dhisto, ha ku raaxaysto, yaaqay wax damiirka biniaadanka qaadan kara ma ahan. Dadka quluubahoodana waa la wada dhaawacay. Dadku isku mid ma ahan, waa la kala qalbi jilicsan yahay. Ilaahay ummadda qalbiyadooda ha uga reebo masaakiinta ah, doqooshinka. Dad baa dhinta guryahooda markii la yiri waa la burburiyey. Dad baa naftu daysaan ku dhaha. Aakhira dadka ayaa loo soo qalladaya.
Caloolxumada ayaa u dulqaadan karo. Saanaana la yeelay xaafadaheena, saanaa la yeelay. Inkastoo dad badan ay cabaadeen, anagana maanta cabaadoonaa. Gurigeena waa kaas kawar xaafadaha dhan saanaa loo galay. Nin guri oo lahay maanta hanti oo lahay saana hantidiisa la yeelay. Ilaahay khafuur raxiim waaye. Maanta waxaa dhacday 1000 shilin anoo wataa lii arkay, 1000 shilin anoo wataa lii arkay. Yaa waxaa la yidhahay in lagu xiri kara ma ogtahay? Maxaa sabab lagu xiray? Kunkayga shilin maa lagu xiraa oo shilinkayga Soomaali ah? Dariskeena waa kanaa gurigeena qadka la dhex dhigaaya bala diidaya kulaa. Qadkayga ma ila leeyahan, lacagteeda anaa ku shubtay. Yaa lacagta shilinka Soomaaliga waa lagu xiraa la yidhahay. Marka waddankan inuu gadan yahay, dadka jaahil jaahil iska dhigoy, waddankan wuu gadan yahay. Nacalataa idinku dhacaya dadka raacsan, nacalata Allaha ku rido. Ilaahay anaga waxaan ka barinaynaa dhulkeena inuu Ilaahay noo sahlo. Hadduu saan Ilaahay noogu sahlin, samar iyo iimaan Allah naga siiyo, meel kale Allah naga siiyo. Walaahi ummadda saanaa loo galay, saan saan saan. Ilaahay khisiya. Wallaahi madaxweyne madaxweyne le madaxweyne madaxweyne kama jeclaani. Wallaahi isku mid le waay, dameer iyo dhegtiis waay.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damkaasid ma siiyo, naagtayaan siiyo biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba ilmaha yar aan caboon, naaskayga inay wax ka hesho. 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkan Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira walaalahayga muslimiinta. Walaal, daba mashida hal gelin bay gabdhaha hadaa jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.